Adkaartan ama kelmaddan haddii aad ku celceliso, dadka ugu horreeya shafaacada uu nebigu u shafaaca qaadi doono ee jannada gelaya ee ugu mudnaanta badan koowaad ka tahay. Calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama." Maalinta yowma alqiyaama dadka ugu mudnaanta badan ee ugu horreeya ee shafaacada helaya waxaa kow ka ah man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan fii qalbihi aw fii nafsihi. Saxiix Albukhaari. Yowma alqiyaama waxaa heli doona shafaacada ugu horreeya qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda, qalbigiisa ka dhaha, naftiisa keena oo ku celceliya oo ay dhab ka noqoto laa ilaaha ila Allah. Ilaahay keligii baan caabudaya, Ilaahay keligii baan baryaya, Ilaahay keligii baan isku xidhaya, Ilaahay keligii baan jeclahay, Ilaahay keligii baan cuskanaya, Ilaahay keligii baan u tukanaya, Ilaahay keligii baan weynaynayaa, Ilaahay waxaan u dhigaya ma jirto. Qofka dhaha ee Ilaahay qalbigiisa subxaanahu wa tacaala ku xidha ee tawxiidku qalbigiisa uu dagu dhex fadhiisto, qofkaa shafaacada nebiga horay buu ka helaya insha Allahu tacaala. Ku celceli laa ilaaha ila Allah saad u liibaanto ood u guulaysato insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.